Caaqilkayga Maxamed Xaashi waa laga Isaa laga helayo joogaa, ma garatay?
Waa aqaanaa.
Amana baxsanayn, waa la yaqaanaa ciddaan ahay, ma garanaysaa? Wax dulmiyana cid ma saarayo, ma garanaysaa walaalo? Inaan cid dulmiyana ma doonayo, in lay dulmiyana ma doonayo. Already anigaa lay dulmiyey, ma garatay?
Sheegaya hal mar ya.
Hey.
Waxaa yaaba $30,000 oo mehera.
$30,000 oo meher ahaa ayaa yaaba. $30,000 mabaan haysanba walaalo, ma garatay? Anigu marka $30,000.
Nin aan ka bixinayo hoteelkan deganayn, see $30,000 oo mehero uga qaadan karaa? Ma bilaa damiir baan ahay? Nin igu yidhi tigidhkayga holidayga aan ku imanayo Hargeysa ma awoodo, seen uga dalban karaa 30,000 oo
Nambarka xaaqilkaaga waxaa u dambaysa 433. Haddaa kusoo diray, aragtid. Shukran mar.
Dhegeyso, idhegeyso hoodoy, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaayada.
Walaala, ma kitaabad bismillaah odhanaysa inaan adigu odhan $30,000 igu meherso? Ilaahay ood kitaab bismillaah odhanaysaa?
Waan odhanayaa.
Bal ku dhaaro, wallaahi bilaahi tallaahi mar.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku odhan $30,000 baan kaa qaadanayaa.
Adduunyadu waa sidaa. Anigu adduunyada la yaabkiiba iga dhammaaday.
Marna kumaan odhan lacag baan kaa qaadanaya 30 kuna.
Ha, laakiin aduu laftaada qalad weynaa gashay boogta marka lagu sheego, qalad weynaa gashay marka run lagu sheego.
Jaran kari waaye Hargeysa.
Yaab la aad samaysay, wax yaab la oo micnaha aana fiicnayn waxay ahayd haddaad ma og tahay hoodo.
Maxkamaddu anuu intaasaan kaga baxay, waxaan u daynayaa Arabkaas waxa weeye soo koray. Codkuna intaasu ku egi.
Waay, gabdhihiinan meesha ku jira, kuwa reerkiisima ku jiraa meesha soo fuula?
Maxkamadda.
Sheekadan maxaad kala socotaan markaa? Arrinkan gabadhan iyo wiilkan ma la gartay? Dad garanaya ma jiraa?
Wallaahi naadir, horta weli maan arag, laakiin hadallada markaad u fiirsatid waa filimadii Fanbaroje uu Daahir walaaqi jiray, ma garatay?
Filimadu ha inoo dambeeyaan.
Arrinkanna maxkamadda waan ku fahansiiyo inaadeere. Ma xasuusatay inantii Anfac arrinteedii?
Haa.
Dee inantii meel xun bay maraysaayo, booliiskii Kenya ee waaweynaabay arrintii gaadhayo, jirdil baa lagu sameeyey. Waay baa lagu yidhi dalkaygii baad xitaa ceebaysay ood ku sugan tahood waxaa ka sheegtay. Waa lala hadlay oo codad baa Daahir laga dubo. Waxaa lagu yidhi, Daahir, dee inantan adaa kiiskan geliyey, ma kula tahay inaad ka saartid? Wuxuu yidhi kiisaska waaweyn baa ii yaala. Ma fahantay?
Haye.
Marka waa foosto uu soo riixay mar dhexdaasana. Sooma xasutid inuu inan yar yidhi awowgeed iyo abtigeed baa uureeyey oonu meelna inoogu caddaynin?
Haa.
Sooma xasutid? Waa foostooyinkiisii. Markaa waxaan Daahir wuu ka qadeeyaa. Soomaaliyana ninka way iska qaban weyday. Adigaagaas imika dad aan tagaan idhaahdo maxkamadda waxaa igu sameeyey, wuxuu ku dhahay maxkamadda caaqilkaaga lambarkiisa. Maxaa ummadda lambarkooda bali wada dhiibay? Horta aynu isweydiinabe. Caaqilkaaga lambarkiisi baan hayaa, aabbahaa baan lambarkiisi hayaa, suldaankaagi baan lambarkiisi hayaa. Yacni waxani inay suuq furan tahay oo laga shaqaysto oo laga ganacsado ma idinla tahay?
Maadaama labada Maadaama eeg hadda eeg maadaama labadan nin, labadan qof iminka sawirkooga halkan yihiin, iyagiina ay maxkamadda yimaadeen, waxay sheegteen inay reer Hargeysa yihiin, waa in laga war doono oo laga war keeno dee, ileen intii la sheegay haddana way dhammaatay maaha.
Ilaahay ina siiyo. Waa sax.
Kiis kasta intii la keeno in la iska aamusan maaha. Labadan qof waa reer Hargeysa ay sheegteen, waa cid garanaysa in la keeno wey. Dadkooga waa in la keeno.
Maya, inanku Waana hay buu yidhi, waa in la keeno.
Arrinkan wixii ka jiro waa in la keeno.
Haa, dad garanaya in la keeno maxkamadda. Imika adigu dee anagu walaal qofaad ku kalsoonay baa tobartaasaad joogtaayo, dee waxna biniaadanka Ilaahayna ma dhacdid, waxaad ka qadaysidna maaha, waxa aad bartaa keentidna dee wadadeedaad marisaa. Ma qof imika dee dadka lama ceebeeyo walaal, inata Manaal oo kale, Amaala Salbarco oo kale, kiisas haddii meeshooda la keeno dee walaal sal iyo raad baa loo sameeyaa maxkamadda. Wax bilaa riisana ma jiro, wax waliba wuxuu leeyahay dhibilow iyo dhammaad. Ma inaan arag ilaa hadda Daahir wuxuu dadka hor keeno oo uu hadhowna keeno dhammaadkiisii. Waa filin taxanoo socda. Bikra ma ahayd? Bal aduu Ilahay baan kugu dhasha, waa meesha ma waxay bikra ma ahayd? Waa nin weyn oo dhowr iyo 60 jira oo aabba oo caruurihiisii la qabe ee waxaanu ka hadla waxay bikra miyaad ahayd? Iyo dhiiggayga War waxani dhaqanma dee walaal ma aha hadda laga yaqaano xaggan Somaliland. Dhiigaygiibuu maydha Soomaaligiiba xitaa waxaa lagu hadla afka suugaanta kumay hadlin. Eeg, labadii kelmadood baa bartiibuu ku dhigay. Ee hadday run uu sheegayo labadaa erey buu xitaa bal yidhiba oo Ilaahay kaba yidhi, Ilaahay war Ilaahayna yaanaan ku gafine yidhiba oo dee iimaan la'aani kaba gashay, muxuu sal iyo raad ugu samayn waayay inankan? Isaguna aad moodo inay waayiradii indhuhu go-een wax u dhiman yihiin, kana bool qaaliya baa maqane. Iyada inay isdishay doonaysay. Waxaan ku iri sida wax allaali hadalladan u fiirsaday adeer waa foostadii Daahir. Wuxuu ku yidhi idina qadeeyo anaan qadeeyo. Ha aynu runta sheegno, Ilaahay bayna dilaya walaalo, qabri baynaga dambeeya dee.
Waay gabadhan iyo ninkan waa in la keeno. Haddii dad garanaya ay joogaan hoosta, fadlan soo qabsada qofka garanaya aan aqoon u leh gabadhan ama wiilkan meelun ku arkay, waa inaad soo qabsataa.
Hala keeno. Wax la iskaga hadhayaa ma jirto weliba. Qolkaagaasaan ku qanacsanahay.
Hala keeno, hala keeno. Ya.
Bartaadaasaan ku qanacna.
Waay.
Oo lagu socday.
Gabadhan Iqbaal warba iskuma haysan malanaya, xataa muudka may gelina tuura. Iqbaaley, Iqbaal wataa haddaa lasoo furay, wataa war iskuma hayso. Waay, muudka igal.
Markaa hay.
Haa, meeye qolooyinka reer Hargeysa? Ubaxay, hadal.
Walahi waad iga qoslisay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddaa lasoo furan ku qoslay.
Soo qaqabta, soo qaqabta qolooyinkii reer Hargeysaad baynu u baahanay. Meeye? Meeye?
Anu Inantii, okay. Inantii hadda hadashay baan anu ku raacsanahay. Waxaan u malaynayaa inay waxani foosto tahay. Talbaad hadalka xitaa gabadha kamuu sugayno, hadalka maad aragtay si fiican uma wareysanaynin. Naagtan doonaysa caloosha waxa ku jira in la baadhay iska sii qiyaasatay, safaaradda markay maqashay sii qorshaysatay ayaan ka yaabay. Ninkana nin xishoonaya maaha. Marka anu waxaan leeyahay alla sameeyo hadday dhici karto maxkamadan uu furtay mid dembiyada sii baadha oo wax kastuu keeno ka daba tagta. Taasna anu kula talin lahaa dadkii meelaha furfuran jiray, wallahi in wax kastuu keeno la keeno. Talabaad, qabiilada meel xun buu ka tooganayaa gabdhahan, aabbayaal baa dhalay, indha adayg dadka. Waxaan u malaynayaa gaaja haysa, lacag baa loo waxbaa loo ballan qaaday. Marka waxaan waa kiis, waa wax laysku soo xidhxidhay u egtay. Waan eegi doonaa because maxkamadda kiis kastoo yimaada oo khatara rabadaantii baynu ogeyn, maxaa uu yeelan waaya dhammaad walaalo?
Waa in laga daba tago.
Haa, in laga daba taga fiicanoo qolo ay ka shaqayso wax kastuu keeno, qolo u taagan oo ka shaqayso fashilisan ninkan in la sameeyaa fiican. Wallahi maxay u samaysan waayeen qolo saasa? Maxaad idinkuu samayn weyda maxkamadda? Waxa fiican kiis kasta ma keenay waa ina inantaa qabiilkeeda aabaheed la keenaa, sheekada la keenaa, laga daba tagaa. Hadday xitaa lacag qaadatay, qofkii markuu fashilmo dee kiiska dib buu dhacaya. Laakiin intuu qabiil kasta ceebeeyo, niman buu xitaa ceebeynaya, xaasas leh ayuu ceebeynayay oo naagahoodii iyo caruurahoodii dhex fadhiya ayuu halkan keenayay. Marka ninkani meelo xun buu dadka ka toogtaa hablaha. Bal imika inanta sharafteeda eeg. Fura buu ku yidhi kaamarada, wejigeeda buu soo dhigay, hooyay noqonaysaa oo aabaheed baa daawanaya, walaaladeed. Ninkan ma xishoonayo. Qofku haddaanu xishoon xaya ma laha, ma garanaysa? I don't know inuu islaam yahayba ninkan meesha soo fadhiya. Marka meelo xunxun buu dadka ka toogtaa wallahi, oo sharaf darra ah oo islaamnimada ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan. Taan waxaan odhan lahaa qofkan alla fashiliyo. I don't know waxa looga baqaya jinkan meesha soo fadhiya. Intaasaan odhan lahaa anigu, intaasaan ku darsan lahaa walaalo.
Waay.
Waa kaa dhiga abo.
Ya, haa, sida wacan wacanay kaale soo qabsaada wacan mee.
Waxaan dhihi lahaa horta dhegeyso, dadkii TikToka joogay aaladii Daahir kaga jabtay saacadoodii sida u socotay. 90 digri kiis baa taagan, ilmo yar baa ooynaya, gabar yaroo cudur 16 sano gugeedu yaha ooynaya. Daahir baad kiiska reerayaho, qoys walba qabiil ha ka dhex arkina qofkiina dhibane, diiradda saara qofkiina qurunka hoostiina yaalla iska soo qufa. Maxaa Daahir wuu idin keena karkariya idinku halkaasoo maxkamadda saaka kuma karkarinayo ku kala baxa dee. Xaggee Daahir caasha u wada saarteen? Ilmaha yare miskiinka sumcadiisii iyo sharaftiisii, qof xanuunsan maahan, qof bilaa dhimira maahan, waa caar, waa gabar. Waxay tiri noloshaydii uma dhaafsan karo in yar oo dhaqaale ah, dhaqaale doonna ma ihi, ma fahantay? Marka gabadha yartaa ninkii way keentay, cadeymo way keentay, isagoo mur iyo bilaa dharahay keentay, isagoo dhar qabay keentay, isagoo wax walba ay keentay, caloosheeda ilmaa ku jiray, ilmaa ku jiray tiri, ma fahantay? Reerkiisuna way yimideen, walaalkiis Mubaarak waa kan TikToka jooga, Mubaarakan waan la cabtooyga TikToka joogay ula dhashay ninku, ma fahantay? Wax qarsoodina meesha ma yaalaan waa Mubaarak, Mubaarak yarkan Mubaarak la yidhaahda ee ninka reerihiisa ee Xamdi Carab ee xalaa qoysto TikToka jooga waay waalwaalan.
Yuu la dhashay, yuu la dhashay?
Ma fahamti? Ha soo qabsadaana waxoo idin Mubaarak wuxuu qiray inay gabadha xaaraan ninka kula jiiftay, inaana walaalkii guursanin.
Yar sheego in yar.
Sug, sug, ha dhamaysata gabadhan iyo sug, waan ku siinaya.
Haa, inuu walaalkii gabadha wuxuu yidhi xaaraanay kula jiiftay, godobu gabadhaas ka galay, wuu aflagaadeeyey, way ogaa inuu walaalkii wiilka gabadha meesha ku haysta wuu la socday, inay la nooshahay wuu la socday. Wuxuu yidhi walaalkeed Ramadaankii 10-kiisii buu yimiday, 20 cishuu jooga, waxaan dhammayn seebaad uur ku yeelata walaal, haddaad yeelatan uurku waa bilaa aabo. Ma fahantay? Isagaana qirine walaalkii la noolay xalay toole saddex ayagoo ay qol saaraayeen. Gabadhaasi arrinteeda arrin Daahir riixay ma ahan. Haddaad wax ka qabanaysaan ka qabsada, haddaad hoos u dhaqaysaan hoos u dhaqa, laakiin Daahir baa fuustaa, Daahir baa maxaya xaguu kiisku ku damay? Midda kale, kiis bilowdo 3 cisho ku gabagabo, xaggee ku aragteen? Dad baa is haysta, dadka qabiiladooda dib wixii u galayaan. Haddaba idinka dib idiin soo gashay xaliya.
Ma walaalkeed baa la keenay? Ma walaalkii baa la keenay isaga?
Inanka walaalkii baa hadlaya.
Mubaarak inta hadlay waa Walaalkii de. Haddaa rabtana teleefanadooda saaka ka wada qaado, Daahir diin u tago iyo soo dirdhe.
Maxkamadda horta inuu walaalkii yahay anagu ma ogin, iyagaa yidhi, ma garanaysaa?
Da Mubaarak baa TikTok Abooba halkan ka wac.
Dhegeyso. Hay, muudka yara gal. Walaalo, fiiri.
Maxkamadow.
Eeg,
Mubaarak halkan ka baafi saaka.
Maxkamadda wax yar ma koolan laa walaalo. Qabiil cidna lagama dhex arkaya anshaxumo. Dadkan qabiil markay maqlaan iyo Daahir iyo balaayaa soo riixaysa. Na anagu anshaxumadan ka hadlaynaa iyo ragga qabiil, ragga xaasas kalu meesha keenayo, fashinayo, qabiil ahaan ku tumaya. Shalaytaynamo maxay ahayde majeerteenu meesha keenayo xaasas leh uu soo fashilinaya. Qabiil anagu kama hadlayne, ragga iyo dadkan xaasaskan uu dhex gelayo, guryahan uu duminayo ayaan ka hadlaynaa.
Waa la duminaa Raggan istubidiinta ah ee Afrika u shaqo tegay, ee caarka yaryaraa dhameeyey, ee hablihii uureeyey, ee hoteelada ku ajaray, ee ilmaha ku inkiray, ee cudurrada ku soo riday, waa la fashilinaya. Soto iskaala saabaa loo soo ilaa ay ammaan geliyaan ilmaha yaryarkee dalka joogo. Cid la qarinaa mala, naag walba qurbaha joogta ninkay dirtan ceebtiisa halkaasaa lasoo istaajinaya. In wax walba
Haddaad imika Soomaaliya dad u
lama qurmaya de walaal, ama koonfur ha noqoto ama teer iyo Etoobiya salkeeda dabadaa la ishaysan ilaa Kenya.
fiiri.
Maxaa qaldan? Ma raggaa rabtin miyaa?
Qaawinayaa iska daaya ninkani, naaga gabdhaha caarka u qaawinaya. Maxkamadda, haddaad Soomaaliya tagtid, Afrika haddaad tagtid, aad dadka waxaad kaga adeegsanaysaa lacag yar baad siinaysaa, ma fahantid?
Haddii yar yarka ahaa baa loola shaqo tegay.
Duruufta Duruuftu ninkani dadka duruuftu dadka kaga adeegsadaa ninkani.
Muudka galagala wacanay sii daa.
Walaalo, eeg walaalo, duruufta ayuu dadka kaga adeegsadaa ninkani. Waa waxa weeye shaydaan, shaydaankana la iska qabtan odhan lahaa. Qabiil dadka shidayona we don't care.
Waay.
Maxkamadda walaalo, xalayta waan dhegeysanay kowdhe.
Haye.
Ninkan waa nin la garanayo, waxaan ku yidhi waa maxay ahayd, waa Araba, waa Samane kowdhe.
Waay.
Heerkooduna Ingiriiskay joogaan.
Waa la gartayba.
Inantana waa inan caa la garanayo, waa heer ladan bay ka dhalatay, aabaheed waa sarkaal kowdhe.
Waay, waa la gartay.
Haa, waa sarkaal oo de waxaan ku yidhi dowladda, waxaan ku yidhi markuu ku yidhi dowladda u tag, wuxuu ku tiri aabahay waa sarkaal oo yacni ma tegi karo kowdhe.
Maya, iyadu waxay tidhi naga dhaafe, miyaa la gartay?
Waa la
Waay.
De waxaan ku yidhi markay halkaa u timi maxkamadda ay timi way khalkhashay, waa ilmo yar, ma garatay? Waxyaalo badan xitaa somanihii iyo waxaan ku yidhi iyo Sacad Muuse wixiiba waa iskugu yimaadeen. Waxay ku yidhi annaka inantayda iyo inankayaga hoosu dhammayna, Daahirow noo soo deji.
Waay.
Dabadeetana maxay ahaydeen, dee wuu diido, wuxuu ku yidhi inantuna way diido, waxay tiri halkaasaa waxayga ku dhamaysanay maadaamaan dee wax walba soo bandhigay.
Haye.
Marka inanta yar inaadeero waa ina yar oo waxaan ku yidhi laga faa'iidaystay. Dee waxaan ku yidhi inagu waxaa dhaqankaa uma lihin, ma garatay? Oo dee hablaheena haddii la xumeeyo inta gogol loo fadhiistaa xaal iyo waxaan ku yidhi wax walba laga qaadaa.
Waay.
Dee markaa in adeero ninkii walaalkii baa soo qabtay, wuxuu yidhi maxay ahayd, si xun buu hadlay.
Naagtu miyaan ahayn naagtan okuyaala xidhan xagga saaran?
Ha, waa inantaa, waa gabadha.
Dee matanaa yar markaa?
Dee maya, hablahu way yacni hablaha wadankii joogaa in adeer iyagoo yarar bay waxaan ku yidhi iska weynaadaan.
Haye, waay.
Maxkamadda soo saara.
Marka inantu ma weynaa.
Walaalo, naagtani ma yaree, 30 iyo dheeraad haddaanay 30 iyo Haye,
Ee markaa ay dhegeysa inaadan sheekadii walaalkii baa xumeeyey intuu soo koray buu ku yidhi inantan walaalkay wuu la tumanayay kowdhe.
Walaalkii baa la tuminayeen gabadha.
Haa, inanta walaalkay way la seexatay, muu qabin sidan iyo sidan. Inanta yarna dee wadankii Hargeysa intuu ku yidhi ka imi buu igu yidhi maxay ahayd iigu kaale Etoobiya. Eeg dhaqan baynu lahayn, de Hargeysu ka degi lahaa, heerkeedu ka dooran lahaa, soo maaha?
Waay.
Dee markuu la soo hadlayay Ingiriiska ka imanaya, codadkii oo dhan bay soo bandhigtay. Uu ku lahaa maxay ahayd guri baynu karaysanaynaa, waxaan ku halkaas heerkan kaa doonanayaa, sidan baan yeelayaa. Markii dambe wuu isbedelo, wuxuu ku yidhi iigu kaale Etoobiya.
Calaykum salaam muudgal waay.
Etoobiya igu kaaliba markii dambe ku yidhi inanta yar waxaan kuri wuu khalday, waad iska garanaysaa habla yararo maxay ahaadeen dee inanta yar waxay inanka waan jeclaa dee waa kaasoo doonanaya heerkooda buu yidhi. Markaa dee dadkii inta halka lasoo saaro waa in dib la iskula noqdo in adeero de arrinta dhammee baan ku leeyahay.
Waay.
Samanii waxba ma diidanaa iyo heerkii samane waxba ma diidanaa.
Waay. Aad iyo aad.
Oo waxay yidhahdeen dee annaga
In yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa anaa
Aad iyo aad.
Haddaad soo gasheen suga iida ii dhiiba.
Muudka kala gala.
Maxkamadda ii dhiib.
Muudka kala gala. Maxkamadda buuq uma baahna maanta. Kiisku waa adag.
Ee Daahir wuxuu ku qaldan yahay in adeero eeg, Daahir wuxuu ku qaldan yahay meesha qabiilku ka dhex arkayey. Wuxuu ku yidhi inanta waxa kuri si wanaagsan buu la hadli lahaa, waxa kuri sawiradan uu soo bandhigay ee markii dambena ay waxa kuri soo u gudbisay Snapchatkeeda waa laga qurux badnaa. Daahir khalad buu sameeyey iyo naagtaas soo la yidhaahdo. Waxaan kuri intay ordeenba waxaan kuri Snapchatkooda ku saraxeen, waxaan kuri inantii oo waxaan kuri ay ka faa'iidaysteen, way ka faa'iidaysteen in adeere maxkamadda si wanaagsan u qaado halkaa waxaan kuri wax walba soo dhig.
Waay adkaatay.
Marka waa inaad salaamaya.
Iidhiib maxkamadda hal mar iidhiib. Iidhiib hal mar iidhiib maxkamadda oo ku salaama. Horta ugaas niyo horta keeskan ena xalay waa seexday, laakiin waan arkay waanan bahalka, laakiin keeska niyo keeska Daar Cali suukiisa u keena maahan. Hore meesha social media u yiilay oo mataqaanaa Xamdi Canjeex iyo Xidigta Geeska iyo waxaan oo dhan meelaha wadwadeen, ma garata?
Yaa.
Keeska kiis hore social media u yiil waa Daahir ma keenin, ma fahante?
Haye.
Qolkiisa oo xalay la geeyey mooyaane de waata qolka maaragtay Digta Geeska iyo meelaha iyo waxa gabadha wax loogu aruurinaya, ma fahmaysaa? Hore u yiila keeska meesha wuxuu Daahir hadda xala meesha keena maaha. Daahir fuusta waa riixaa, qabiilada wuu ku riixaa, waan ognahay, laakiin keeskan hore meesha u yiila social media hore uu ahli jiray.
Cabdifataax maba arkaya. Cabdifataax soo qabo bay leeyihin. Cabdifataax aawe?
Ah, soo qabato meesha ku jiro. Midda kale
In yar ma
sugda in adeere aan hadalka dhamaysanay.
Muud galfaano, muud, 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 muud.
Haya xaashin, waxa ma ogey, naga geli war.
Haye.
Waa heedhe.
Ha.
Yarkan anaa garanayaa.
Haye.
Kan jaar baan ahayno, reer ay reer uu yahay oo jooga Ingiriiska ma jirto. Hooyadood waxay joogtaa Hargeysay joogtaa.
Hooyadood?
Haa, ciyaalkana oday weyn baa dhalay oo aabahood u dhintay beri hore. Intaan Ingiriiskaba tegin ayuu dhintay. Oday weyne xilli hore joogi jiray Ingiriisku ahaa. Markaa markii uu kaxaynayay 2010kii iyo 12 March waxay ahayd mid buu kaxeeyo Ingiriiska geeyey. Ciyaalkan markaa wax hagmaya iyo cid ka qabanaysa toona male, ma fahantay?
Waa run, waa kaa waan soo dhigay, way isla seexdeen. Sheekadana waa sheeko dhaba, waa kaa maxkamadda iyo ballaari.
Yaa.
Screenshot ka qaata, waa kaa. Dadkan waa dad isla seexday, arrinkana waa arrin runa.
Ah. Marka dee markaa waa wax dhan dee markaa sheekada dhantay markaa.
Sheekada waa sheeko cad, wax maaha fusta la soo riixay.
In hadal dhamaysayna.
Horta walaal, inanka yar reer ka qabanaya male. Waa kii aanu wadanka teginba wuxuu ahaa inay walaalkiisa iyo waxaanay dadku waa ciyaal yar yar, wax laga soo qaadi kara ma waa inama yar ka yar yar, ma fahantay? Cid qabanaysa male, hooyo qabanaysa male. Waxay la tahay inay meeshan keentay, waayo hooyadood ma qaban karto. Markii wadanka joogayba may qaban. Walaal qabanayo waaweyne ma jiraan. Marka Allahu aclam, xaaladda anigu waxay la tahay inaan wax lasoo riixay ahayn, ay xaalad jirto runa tahay. Laakiin ciyaalkan aan ku garan, ciyaal marka horeba cid qabatala bay ahaayeen.
Wiilasha miya?
Aa, wiilashan waxaan hadhadlaya walaalihiisana waa inama yararo ka yaryar.
Iyagii aabahoodba waa la qabanaya haddaba hadday bad galeen.
Sharci kale loo qabtan way, laakiin cid family iyo reerkoodii baa la helay, reerkoodaa qabanaya iyo baa qabanaya iyo adeer baa qabanaya, waxaas ma jiraan.
Waa la qabanaya adeer, waa la isqabanaya adeer.
Hala qabto cid qabanaysa.
Mubaarak oo la dhashtay maxkamadda, ninka TikTok joogo Mubaarak la yidhaha, ninkaasay
Isagii hooyadood baa aakhira laga xidhaya.
Waa ina yaroo ka yar, waa ina yar wax qaban karo oo hagaagsan maaha dee. Waa ina yaroo ka yar.